Axmed, waxaa ka socda Jaamacadda Ummadda, qaybta culumta siyaasadda. Su-aal waxaan ku weydiinaa mudane labadiina ah Ruweyda. Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, Israa'iil laba xadgudub bay suubisay. Marka koowaad inay ictiraaftay dhul Soomaaliyeed ictiraaftay. Midda labaadna ah xadgudub kale ah inay ficil ahaan u sameysay oo wasiirkeedii iyo warbaahinteedii imaadeen dhulka Soomaaliyeed. Haddii qaab diblomaasi dowladdu ku xalisay, qaab kale oo lagu xalin kara ma jiraa, yacni oo ah inay qaab diblomaasi ahayn?
Dabcan waxaa waaye imaashaha wasiirka Israa'iil sharci darrada uu ku yimiday oo uu soo taraaray xuduudda dadka Soomaaliyeed, uu soo taraaray uu yidhi ictiraaf sheegayo, waxay ka mid tahay sharci darradii ku ictiraafeen dowladda, muxuu ahay, maamulka Waqooyi Galbeed ay ku ictiraafeen ay la mid tahay. Marka waa qayb tallaabooyinkooda ka mid ahoo ay isku dayeen inay dedejiyaan oo ay bannaanka soo dhigaan oo mataqaanaa ay caan bixiyaan, ay mataqaanaa ay ka dhigaan arrintu arrin run ah ay ka dhigaan, aysan ictiraaf noqonin, warqado lagu qora aysan noqonin. Halkaasay horta bilow ka tahay, laakiin wax way soo kordhinayso ma laho. Shacbiga Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya jooga dhammaantiis, amba waqooyi galbeed ha joogo, kulligiis shacbigaas waa shacbi muslim ah, diintooda jecel, dadkooda jecel. In badanoo ka mid oo ictiraaf waa raadinayaan, laakiin ictiraafka jidkaas in loo maro ma rabaan haba yaraatee. In Israa'iil loo maro ama in mataqaanaa Falastiina la keenaa la yidhaahdo, amba meesha ay noqoto goob lagala dagaalamo, muxuu ahaa, Yaman dagaal looga furo ay noqoto, inay noqoto, dadkaas dad raba ma aha haba yaraatee. Shacbiga Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya jooga haba yaraatee ma rabaan. Siyaasiyiinta oo markaana oo naflacaariyaal hadda ku noqday ictiraaf oo khilaafaadka gudahooda ka jira iyo khilaafaadka ka samaysa meesha ka samaysa ma raba dadka inay yidhaahdaan waxbaan soo kordhina waaye. Ayakuna dariiq khalada ayay qaadeen oo waxaan ku magacaabi karaa god ufay ay galeen, maaragta, god waxay galeen, god ufay galeen runtii xaqiiqatan, oo mataqaanaa loo baahan yahay bal inaan ka soo saari karno, inaan ka shaqayno godkaas oo aanan dhihinin goday galeene. Marka aan lagu xumaynin, inaan lagu xumaynin, waa khaldameen, khalad weynay galeen. Annaga marka waxaa shaqadaynu ay tahay, ma ka soo saari karnaa midnimadayna, ma soo cesho karnaa dadkayna, mar labaad ma fahamsii karnaa, annaka oo mataqaanaa aan xabad iyo qoryo aan isku qaadanin oo aan isdilin,